Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaaraa. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Shirweynihii qaran ee dib u habeynta garsoorka dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo xidritaankii shirweynahaasina uu khudbad ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Saacid oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay booqasho ku joogay waddanka Jabuuti ayaa maanta u ambabaxay dalka Itoobiya, iyadoo mashaariic kala duwanba ay ka socdeen maalmahan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Ayaa waxaa haddana halkaasi ka bilowday mashaariic lagu dhisayo wadooyinka deegaanada ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Jaamacadda Boosaaso University ayaa ardayda sanadkan ka qalin jibinaysa dugsiyada sare ee Puntland waxa ay u qabatay tababar ardayda loogu iftiiminayo takhasusyada ay ka baran karaan halkaasi kadib marka ay ka baxaan dugsiyada sare. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Shirweynihii qaran ee dib u habeynta garsoorka dalka Soomaaliya ayaa maantay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo xidritaankii shirweynahaasina uu khudbad ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan xidhitaanka shirweynahaasi iyo hadaladii laga jeediyeyna waxaa nooga soo diray warkan wariyahayaga Salmaan Saciid Jamaal.
Munaasabadii lagu soo gabagabeynayey shirkii dib u habaynta garsoorka dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare, xubno wasiire ah oo ka socday xukuumadda Soomaaliya, taliyayaasha kala gedisan ee ciidamada dalka. Shirkan oo 5 cisho ka socday magaalada Muqdisho ayaa ka soo qayb galay 200 qofood oo isugu jiray culimaaudiin, wasiiro, garsooryaal iyo weliba marti sharaf kala gedisan, iyadana goobta laga akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay shirkani, kaasoo isugu jiray tala soo jeedin iyo weliba sida ugu habboon ee loo dhaqangelin karo qodobadani. Waa kan Cabdiwahaab Qalinle oo gabagabadii goobta ka akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkani.
Dib u habeynta shuruucda, National Law Reform Commission, oo shaqadeedu tahay dib u eegista dhammaan shuruucda dalka si loo ogaado shuruucda u baahan in wax laga bedelo ama dib u habeyn lagu sameeyo, iyo ka tala bixin xeerarka cusub ee loo baahan yahay si loo waafajiyo dastuurka federaalka Soomaaliya. Qaybta labaad, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in guddiga dib u habeynta shuruucda lagu daro culummo Soomaaliyeed oo ku xeel dheer shareecada Islaamka oo sumcad ku leh bulshada dhexdeeda, si ay guddiga ugu fududeeyaan in shuruucda dalka la waafajiyo shareecada Islaamka. Guddigaas oo mudnaanta koowaad siin doona soo diyaarinta xeerarka kale ah: 1, xeerka nidaamka garsoorka, xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka habka madaniga ah, dhammaan xeerarka kale oo dhan, iyada oo guddigu u kala eegi doonta marba sida loogu kala baahi badan yahay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Soomaaliya ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka Cabdulaahi Abyan Nuur ayaa madasha kelimado kooban ka jeediyey.
Waxaan isleenahay Sofiya cadaaladda in halkaa uu ka soo baxay, rajo badan aan ka qabno in dalku ay cadaalad dad qof walba markii lala hadlo wuxuu leeyahay cadaalad daraa jirta, laakiin waxaa la leeyahay cadaalad darrada ninka samaynayo iyo muxuu ahaa qaabka ay u socoto waa la leeyahay weli.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Ceediid Ilka Xanaf ayaa codbaahiyaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaana laga rabo waxay tahay kalsooni. War dowladdani waa lagu kalsoonaa karaa, wixii loo dhiibana dadka way gaarayaane, ninkii baahnaay oo ninkii bukabarxa loogu dhiibo maaha. Qanaacadaas waxaan ku samaynayna waxay tahay processkaas aan qanaacada, yani kalsoonida noocaas inaan ku abuurna tahay. Waxaa sidaan yani mar walba in qadaayaadka ama issueska waaweyn ee dalkan uu leeyahay in sidaan oo kale waa 200, beri maybe 500 isku timaado, maalin 100 isku timaado, laakiin in public forums looga wada hadlo la leeyahay. Marka dhammaantiin aad iyo aad aad umahadsantiin. Waxaan rabaa warkayga inuu kusoo gaabiyo.
Wafdigii uu horkacayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Saacid ee maalmahanba booqashada ku joogay wadanka Jabuuti ayaa maantay waxay u ambabaxeen wadanka Itoobiya, taasi oo qayb ka ah booqashada oo ra-iisul wasaare Saacid uu ku bixinayo dalal ka mida dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaana gobolka Geeska Afrika. Intii ay ku sugnaayeen wadanka Jabuuti ayaa ra-iisul wasaaraha wafdigiisu waxa ay booqdeen xerada ciidanka booliiska ee wadanka Jabuuti, halkaas oo tababar ay ku qaadanayaan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Saciid Faarax.
Wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Saacid intii aysan ka ambabixin garoonka caalamiga ee magaalada Jabuuti ayay kormeer booqasho ku tageen xerada la yidhaahdo Nagaar ee lagu tababaro ciidanka booliiska dalka Jabuuti oo ay ku jiraan ciidan booliisa oo Soomaaliya oo halkaasi tababar ku qaadanaya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ay wehelinayeen ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil iyo xubno ka mida golaha wasiirada markay halkaasi gaareen ayaa lagu soo dhaweeyey fardaha ku jira xerada booliiska ee loogu talagalay soo dhaweynta madaxda, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ay salaan kaga qaateen cutubyo booliisa. Intaa kadib wafdiga ay horkacayeen labada ra-iisul wasaare waxay soo kormeereen cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaalida ee halkaasi uu tababarka uga socdo, waxayna salaan ka qaateen cutubyo ka mida ciidamadaasi. Ra-iisul wasaare Saacid oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tababarka ciidankan ay tahay arrin weyn, islamarkaana ay wax weyn ka tarayso arrimaha nabadgelyada Soomaaliya.
Runtii wax walba oon ku aragnay iyo wax walba oo aan ku maqalay booliska akademiyada booliska Jabuuti aad oo weyn bay noo farxad gelisay, kalsooni badan bayna gelisay, gaar ahaan marka aanu la kulannay 200 oo ciidana oo booliska Soomaaliyeed ka tirsan oo tababar halkaas ugu dhammaanayo 16-ka, runtii qalabkooda ayagoo watana degdeg ugu soo laaban doona Soomaaliya. Arrintaasi farxad ballaaran bayna gelisay, raalli baana ka nahay cid allaale ciddii kaalmaysay, cid allaale ciddii tababartay, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo hawshan ayadaa isku dubaridkeeda qayb weyn ka qaadatay, Talyaaniga oo bixiyey fanka iyo AMISOM oo ka qayb qaadatay tababarka iyo dhammaan ciddii kaleoo ku gargaartay. Aad baan uga mahadnaqaynaa, raalli baana ka nahay, aad baana u arkaynaa inay wax badan oo Soomaaliya u baahnayd ay ku dari doonaan ciidamadan sida gaarka ugu tababaran ka hortagga ee dhibaatooyinka mudaharaadyada wata si gaara ugu tababaran. Waxaan kaloo rabaa inaan intaas ku sii daro, waxaan rajaynaynaa ayagoo qalabkooda wata iyaguna dhowaan inay ku soo wada laabtaan Soomaaliya.
Wada cuntayn, ismarxabayn, hadyada isguddoonsiin kadib waxaa wafdigii ra-iisul wasaaraha loo ambabixiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya oo qayb ka ah socdaalka wafdiga uu horkacayo ra-iisul wasaare Saacid. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa maantay ka ambabaxday magaalada Muqdisho iyadoo kusii jeeday magaalada Addis Ababa xarunta wadanka Itoobiya oo ay sheegtay inay kaga qaybgalayso shir dalalka IGAD halkaasi ay ku yeelanayaan. Waxaana intii aanay ka ambabixin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay faahfaahin ka bixisay ujeedada shirkaasi ay ka qaybgalayso. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ayaa waxaa lagu wadaa in 7da bishan uu ka furmo shir ay ka qaybgalayaan madaxda wadamada ku jira urur goboleedka IGAD, waxaana looga hadli doonaa dhibaatooyinka ka jira wadanka Soomaaliya iyo sidii loo sameyn lahaa qorshe lagu dejiyo xaalada dalka. Shirkaasi ayaa waxaa dowlada federaalk Soomaaliya uga qaybgalaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ahna wasiirada arrimaha dibadda Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Intii aysan ka ambabixin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saxaafadda faahfaahin ka siisay ujeedada ugu weyn ee shirkaasi.
Shirar badan baa laga galay, dhowr jeer baanu isku qabanay Nairobi iyo Addis Ababa. Laba goor baa dib loo dhigay shirkaas, iminkana waxaa laga dhigay bisha 7deeda ugu dambays.
Insha Allah mar kalean kusoo guuleysan doonaa. Waxaa weeye Soomaaliya jiritaankeeda bayska yacni iyo dibudhiskeeda weeye inaan madax bannaan nahay oo dowlad rasmiya nahay ayaanu nidhi, haddana leenahay, kuna adkaysanaynaa. IGADna iyadoo ma garanaysaa run ahaantii ay dhinacyo badan ka eegayaan oo dalalka jaarkaihi ay ka warwarsan yihiin xagga nabadgelyada, ayaa la leeyahay aanu markhaati ka noqono, aanu wax idinla qabano.
Dhanka kale, waxaa dib u habeyn iyo qalabeyn xoogan lagu sameeyey qaybta martida ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana wasiiradda arrimaha dibadda ay u mahadcelisay dhammaan dadka ku howlan sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda aan madaxda ka ahay, wasaaradda arrimaha dibadda, qaybta brotocoolka oo VIP-gii wax quruxda arkaysaan maanta ka sameeyey, wax weyn ka bedelay si martiqaadka dadka ajaanibka inoo imanaya marka lagu soo dhaweynayo qolalkan ay meel qabow oo qurux badan oo wejiga wanaajisa ay ma garanaysaa ay u noqoto.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Mashaariic kala duwan oo lagu dhisayo dardarna lagu gelinayo dhinaca dhismaha wadooyinka ayaa waxa ay ka soconayaan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyadoo mashaariicdaasi furitaankoodii iyo howlgelintoodiina uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana warbixintan nooga soo diray magaalada Jigjiga wariyaha iyaga Axmed Kaabe.
Mashaariicda dhismaha wadooyinka ee dhagaxa laga gulay ee loo yaqaano cobblestone oo ka socda magaalooyinka Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar iyo magaalada Goday ayaa waxay isugu jiraan mashaariicdaas kuwa soo dhammaaday, kuwa dhexda maraya iyo kuwa haatanba bilow ah. Waxaana mashruucyadan ay qayb ka yihiin dhimitaanka saboolnimada iyo kobaca dhaqaalaha oo shaqooyinkan loogu abuurayo dadka danyarta ah oo ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu talagashay in noloshooda kor loogu qaado si ay isugu fillaadaan islamarkaana u maareeyaan noloshooda. Mashaariicdan dhismaha wadooyinka dhagaxa la gulay ee cobblestone oo magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya kusoo biiriyay bilic islamarkaana sahashay socodka dadka iyo gaadiidka ayaa waxay yihiin kuwo la kowsaday samaynta maamulada magaalooyinka. Haddaba qaar ka mid a mashaariicdaas oo soo dhammaaday ayaa xadhigga laga jaray. Mashruuca ugu horreeya wuxuu ahaa mashruuca dhismaha wadooyinka dhagaxa la goglay ee loo yaqaano cobblestone oo lagu soo gebagabeeyey xarunta madaxtooyada wadooyinka waaweyn ee dhex mara. Waxaana munaasabada xadhigga jarkan mashruucan wadooyinka oo ay si wanaagsan usoo abaabuleen maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa xadhigga ka jaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana ku wehelinayay saddexda madaxweyne ku-xigeen ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maayarka magaalada Jigjiga Suldaan Maxamed Xasan iyo marti sharaf kale. Kadib markii xadhigga laga jaray mashruuca hore ee xarunta madaxtooyada ayaa waxaa loo soo dhaqaaqay wadada dheer ee hormarta xarunta madaxtooyada islamarkaana tagta kuliyadda macadka maaraynta ee magaalada Jigjiga. Wadadan oo halbowlo u ahayd xarunta madaxtooyada iyo kuliyadda ayaa waxaa xadhigga mar kale ka jaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Kadib waxaa socod lagu soo maray dhammaan goobaha laga hirgeliyey dhismaha wadooyinkan ee cobblestoneka ama dhagaxa la goglay, waxaana si wada jira usoo kormeeray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenada, mas-uuliyiin, maamul iyo injineero. Dhammaanna goobahaasi waxay ahaayeen kuwa ay ka muuqato bilic islamarkaana aada u soo jiidatay xukuumadda dadaalka maamulka magaalada Jigjiga iyo iskaashatooyinka qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ay ka sameeyeen magaalada Jigjiga, taasoo dhammaan goobaha kala duwan lasoo kormeeray wadooyinka xarunta madaxtooyada iyo wadooyinka kale ay ka socdaan mashruucyadan dhismaha wadooyinka. Waxaana fursado shaqa ka helay kumanaan kun oo qof oo hadda ka hor bilaa camal ama shaqalaanaha, haatana noloshoodu ay wax iska bedeleen. Waxaana dhammaan howlahan dhismaha wadooyinka iska kaashada xafiiska maamulka magaalada Jigjiga iyo kuliyadda tababarka farsamada gacanta iyo xirfadaha ee magaalada Jigjiga oo la kaashanayo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana shaqooyinkan qabta qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ee xaafadaha magaalada Jigjiga oo samaystay iskaashatooyin ay ku midoobeen, iyagoo tababarada iyo siinta mashruucyada kharash ku baxayana ka hela maamulka magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Kulan ay ka soo qayb galeen xildhibaano iyo waxgarad oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen shirka maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka ee ka soconaya magaalada Kismaayo. Waxaana warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Xildhibaano, salaadiin, siyaasiyiin iyo waxgarad oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka soo horjeestay shirka maamul u samaynta gobolada Jubbooyinka ee ka socda magaalada Kismaayo, waxaana ay dhaliileen qaabka u socda shirka, iyagoona sheegay in uusan waafaqsanayn dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya.
Maantoo dowlad rasmiya oo Soomaaliyeed aynu helnay, waa inaynu kulligeen qaadanaa inaynu ku shaqayno wixii wax u taraya midnimada ummadda Soomaaliyeed, wixii wax u taraya degenaanshaha iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaaliya way ku heshiiseen in nidaam federaala gasho, laakiin sida lagu gelayaa sida hadda wax u socdaan maaha. Sida lagu gelayaa waa si sharciyaysan oo ka soo baxday baarlamaanka, sida uu sheegayo qodobka 49aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad.
War-saxaafadeed kulankooda ay ka soo saareenna waxa ay baaq ugu jeediyeen xukuumadda federaalk Soomaaliya.
In shirka ka socda degmada Kismaayo aanu ku imaanin rabitaan beelaha iyo shucuubta degan gobollada Jubbooyinka, sida ay sheegaan maamulka ka jira Kismaayo ee wada shirka ay shirku wadaan beel khaas ah wadato oo ay ku boobayso taladii iyo masiirkii shacabka degan gobolladaas. Saddex, in aanay jirin meel beelaha wada degan gobollada Jubbooyinka kaga heshiiyeen in ay dhistaan maamul la magac baxay Jubbaland. Codsi iyo baaq, waxaanu Ra'iisul Wasaare Saacid iyo xukuumaddiisa ugu baaqaynaa in ay gudato waajibaadkeeda dastuuriga ah oo ay joojiso shirka sharci darrada ah ee ka socda deegaanka Kismaayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Shir socon doona muddo 3 maalmood oo ay ka qaybgalayaan ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe. Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo ay ka qaybgeli doonaan ururada bulshada rayidka ee ka kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Puntland ayaa ka furmay magaalada Garowe. Xubnaha soo qabanqaabiya shirkan ayaa waxay ku sheegeen inuu yahay mid looga hadli doono sidii ay kaga soo saari lahaayeen aragti ku-biirinta shirka bartamaha bisha May ee soo socota la filayo in lagu qabto magaalada London ee dalka Ingiriiska. Cali Cabdi Cali oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Sifarwo oo la shaqaysa dalladda ururada aan dawliga ahayn ee PUNSA ayaa waxa uu sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii ay ku keeni lahaayeen aragtiyo wax ku ool u ah shirka magaalada London.
Inaan waxa dunida ka dhacaya aan ku dadaalno inaad qayb ka noqotaan oo fikirkiina meelo fogfog laga maqlo, meesha caalamku isugu imaanayo sida shirka London oo kale, in fikirkii bulshada rayidka Soomaaliyeed halkaa la geeyo. Shardi ma aha idinku inaad joogtaan, laakiin waxaa shardi ah oo aad u qurux badan in fikirkii lagu curiyey Puntland New Rice Hotel laga sheego shirka London.
Guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee PUNSA, Nuur Maxamed Nuur, ayaa soo hadal qaaday in shirkan wadatashiga bulshada rayidkuga furmay Garowe uu yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya, aragtiyo kala duwanna ay ka soo bixi doonaan.
Sababtoo shirkan waa shir wada tashi. Waxaa layna ka filayaa marka waxaa iga muuqda rag badan iyo haween badan oo wax ku oola oo reer Puntland ah ayaa meesha iga muuqda, oo aan filayo inay shirkan wax badan ku biirin karaan. Sidaa darteed ayaa waxaa soo xulay qolada howlwadeenka ah PUNSA iyo qolada focal pointska ah gobollada loo jooga ayaa dadkan soo xulay, oo waa dad aan ku kalsoonahay inay keeni doonaanin, wax ku biirin doonaanin maaragtay shirkan. Khasab maaha in la qaato wixii lagu biiriyo, laakiin waxaan anigu hubaa in yani Puntland ay shirkan yani qeyb weyn ka tahay.
Qabashada shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay socoto qabanqaabo ku aadan qabashada shirka London oo ay dowladda UK doonayso inay u qabato dhinacyada Soomaalida.
xaaladda dalkana looga hadli doono. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Jaamacadda Boosaaso University ayaa ardayda sanadkan ka qalin jibinaysa dugsiyada sare ee Puntland waxa ay u qabatay tababar ardayda loogu iftiiminayo takhasusyada ay ka baran karaan kadib marka ardadu ay ka qalin jibiyaan dugsiyada sare. Waxaana warbixintan noo soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Saciid Madani.
Jaamacadda Boosaaso University oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala magaalada Boosaaso ayaa tababar socon doona muddo 2 maalmood ah u qabatay arday tiradoodu gaarayso ku dhowaad 300 oo arday, kana mid ah ardayda sanadkan ka qalanjabinaysa 8 ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala Puntland. Ugu horreyn waxaa ujeedka tababarkani ka warbixiyey maamula ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso University ee magaalada Boosaaso, mudane Cabdiraxmaan Cali Faarax, waxaana uu ardayda ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee jaamacadaha dalka.
Haddii aad idinka qabsaanin kalaasyada iskuulska aad ku barataaniin oo jaamacado badan idinku yimaadaaniin, waxaad ogaataaniin inaad adinku tihiin mustaqbalka dalkan, aayatiinka iyo mustaqbalka Soomaaliya adinka ayuu idinku xiran yahay. Marka waxaan idinka rajaynaynaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nala garab galona aan idinla rabnaa inaad waddanka iyo dalkaba idinku hogaamin doontaaniin, annaguna insha Allahu tacaala wixii tabartayana aan idinla diyaarin doono haddii Ilaah qadaro.
Maxamed Mahad oo ka mid ah maamulka jaamacadda ayaa isna sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu tababarkan u leeyahay ardayda sanadkan ka qalanjabinaysa dugsiyada sare ee Puntland.
Waxaan rabaa inaan macluumaad kooban iga siiyo ahmiyadda trainingkan uu xambaarsan yahay iyo ujeedooyinka ay jaamacaddu ka higsanayso. Sida halkaa nooga muuqata ujeedani, barnaamijkan waxaa lagu magac daray kulanka ardayda dugsiyada sare ee Puntland. Barnaamijkan waxa uu khuseeyaa oo keliya ardayda dugsiyada sareeto ee Puntland, khaasatan galaasyada afaraad ama form fourada. Waxaan casuumnay, sida halkaa ka muuqata, sideed iskuul oo ka mid ah iskuullada ugu waaweyn magaalada Boosaaso. Iskuul kastana waxaan ka casuumnay 30 arday, ilaa tiro gaaraysa 250 arday waa howlkaan noo fadhida aan u casuumnay. Waxyaalaha aan u casuumnay ama programka aan ugu talagalnana waxa waaye sidii ardaygu ugu dooran lahaa takhasuskiisa in laga siiyo tababar ku saabsan.
Cabdulqaadir Xasan Geedi oo ka mid ahaa maamulayaasha dugsiyada sare ee Puntland ayaa jaamacadda Boosaaso University uga mahadceliyey tababarkan ay u furtay ardayda sanadkan ka qalanjabinaysa dugsiyada sare ee Puntland.
Tahay barnaamijkan maanta nagu casuumeen jaamacadda Boosaaso waa barnaamij dhaxalgal ah oo loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto ardayga. Barnaamijkaasi aad maanta nasiibka u yeelateen, waxaan ugu horeyntii anigoo ku hadlay magaca maamulayaasha uga mahad celinayaa jaamacadda Boosaaso, waajibna ka saaran in ay tacliinta sare ee ardayda.
Qaar ka mid ah ganacsatada furitaanka tababarkani ka qayb galay ayaa aad u soo dhoweeyey tallaabadan ee ay ku dhaqaaqday jaamacadda Boosaaso University.
Number one, inaad ogaatid adiga horta qof noocaa baa tahay, maxaa kugu habboon inaad baratid, maxaa haddii Ilaahay ku barashay mustaqbalka aad doonaysaa inaad noqotid. Jawaabteedana waxaan umalaynayaa Boosaaso University waa inaa haysaa.
Maxamed Madani, TV-ga Universal.
Hay'adda gargaarka ee Mama Caasha Foundation ayaa waxa ay howlo samafal ay ka fulisay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkanina waxaa magaalada Buulaxaawo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdikariin Macalin.
Hay'adda gargaarka dhibanayaasha ee Mama Caasha Foundation ayaa ka fulisay degmada Balad Xawo qodista ceelbiyood iyo dhul loo iibiyey in laga dhigo khabuuro. Ceelbiyoodka ay ka fulisay degmada Balad Xawo Mama Caasha Foundation, gaar ahaan deegaanka Shirka oo ah ceelgacmeed, ayaa lasoo gebagabeeyey howlihiisii, waxaana ka faa'iidaysta kumanaan reer guuraa ah oo ku nool deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada Balad Xawo. Duqa deegaanka laga fuliyey qodista ceelka ee Shirko ayaa ka warramay faa'iidada ceelka, isagoona tilmaamay in ceelka uu noqday midka ugu biyaha badan ceelasha ku yaalla agagaarka, haddana ay ka cabaan si waqaf ah xoolo dhaqato iyo dadka deegaanka Shirko.
U deeqay Maama Caasho Foundation. Hadda xoolihii way guureen, barbax waa lagu barbaxay, geela, looda, ariga, saddexda adduunyaa cabaysay, si weyn ayaa loogu noolaaday. Haddana waad arkaysaan toga ayaa biyo keenay oo xoolihii way roob raaceen. Saas aawadeed waan u mahad celinaynaa cidda ceelka wax nooga qabatay.
Macalin Faarax Cali Yuusuf ayaa isna tilmaamay in howlihii loo igmaday inuu ka fuliyo agagaarka Balad Xawo uu u qabtay sidii ay u rabeen in loo fuliyo dadkii uula baxay xag Alle, haddana ay jiraan baahiyo weli taagan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wa qaala tacaala: Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalan fii sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale, Allihiina waafajiyey dunidan annagoo muslim ana waafajiyey oo tawxiidkana waafajiyey ayaa mahad iskale. Marka labaad, waxaan mahad ballaaran u celinaynaa Ilaahay kadib Maamacaasho iyo gruubkeeda, sida Sheekh Maxamed Muxidiin, Xaawo Jaamac yaan mahad u celinaynaa iyo Nasre Cumar, maadaama Nasre Cumar waxay noo qoday ceelkaas dadku ay ka cabayaan oo ummaddii ay ku nasatay oo khalqigii sanadkan ka cabay Allihii khaaliqa uu ogyahay tiradoodii iyo tayadooda intay la ekayd. Halkan waa qabridii. Qabridu waxay kasoo bilowdaan jaygaas ilaa iyo waxay tagaan geedkaas dambe. Waa shan boos. Laba boos oo ka mid a waxaa noo gaday Sheekh Maxamed Muxidiin, saddexda kalena waxaa noo gaday Xaawo Jaamac. Intaan marka waxaan codsanaynaa oo kaleeto in insha Allahu haddii Allah awoodda la ogolo naloogu daro dayr, in qabrida la dayro loona sameeyo guri yar oo loogu kaydiyo qalabka mataqaana ay lagu qodayo dhulka iyo qalabkii lagu qodi lahaa qabrida. Intaas in naloogu daro ayaan codsanaynaa insha Allahu. Ceelashana haddii Allah awoodda la ogolo waxaan codsanaynaa iyagana in naloogu daro laba iyo saddex ceel, hadba wixii mataqaana awoodda ay noqoto insha.
Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV, Balad.
Magaalada Dhuusamareebna ceel ka mid ah ceelasha waraabiyo xaafado ka mida degmadaasi Dhuusamareeb ayaa ciladoobay, taasi oo dhibaato ku timid dadkii ceelkaasi iyagu biyaha ka cabi jiray. Waxaana arrintaasi booqday maamulka markaasi magaalada Dhuusamareeb. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb waryahayaga Bashiir Maxamed Salaad.
Kadib markii cillad ay ku timid mid ka mid ah ceelasha biyaha laga cabo ee ku yaala degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, oo isagu biyo siin jiray afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Dhuusamareeb, ayaa ceelka cilladu ay ku timid waxaa booqday maamulka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo iyagu u kuurgalayay xaaladda uu ku sugan yahay ceelkani biyaha sii jiray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maamulaha ceelka biyaha ee Secondary oo isagu uga warbixinayay maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in ceelkani uu soo maray marxalado kala duwan. Waa kan maamulaha ceelka biyaha ee Secondary, Nuur Suudi, oo ka warbixinaya xaaladda uu ceelku ku sugan yahay.
Magaalada Dhuusamareeb inta ugu badan ee ceelka ay cabto weeye. Nambarka aan sheegayo 1770-ka waa qoysaska, kuma jiro awrarka, xoolaha, dadka dameerka ku caba. Waxaa kaloo sida kale u caba oo masaakiinta sida voluntariga u cabaa kuma jiro. Ee waxay kow ka yihiin hadda kal dhoweed ceelkii wuu xumaaday. Bamkii lagu cabi jiray mootarkiisii waa guftay, labuu noqday asaga iyo qaybtii biyaha soo saari jirtay. Laba qaybood oo isku xiran weeye oo ceel ku jirta. Qayb mootar wareegta weye sida dadku u yaqaan, qaybna waa qaybtaas wareegtaahu midda biyaha soo saarta weeye. Tii wareegaysa waa gubatay, tii kalena afkay ka go'day, laba caday kala noqdeen.
Sidoo kale waxaa isna ceelka dushiisa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Geedi Qarow, waxaana uu sheegay in ceelkani dadkii uu biyo sii jiray ay xilligani ay dhibaato soo wajahday.
Ceelka ugu ballaaraa oo biyaha gey jiray oo biyaha jiidayna waxau ahaa ceelkan hadda hallaysan oo tubooyinkiisii iyo bamkiisii iyo arrintiisii oo dhan ay qarriban tahay oo hadda aanu joogno. Marka waxaa meesha ka muuqatay magaaladii awal iyadoo dhinaca bari aan ceel ka jirin, ceelkii dhinaca qoraxdhac ku yaalay oo ugu ballaaray oo la cabi jirana oo hadda midkaas hallaysan oo tubooyinkiisii iyo bamkiisii iyo matoorkiiba dhibaatada haysata ay tahay. Inay marka magaaladii ku soo wajahan tahay oon iyo biyo la'aan. Dadku haddii biyo nadiif ay cabaan ay waayaan, hadda waa nolosha meesha ugu jirto, dadkii oo dhan khatar ku jira. Waxaan rabnaa marka inaan baaq u soo jeedinno dowladdanada Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda adeega bulshada iyo hay-adaha internationalka intaba, in naloo soo gurmado oo xagga biyaha nalaga soo gurmado oo ceelkan dayactir loo fidiyo. Sidoo kale ceelal kalena naloo qodo oo degmada ceelal kale loo qodo si ay dadku uga haqabeelaan xagga oonka biyaha.
Si kastaba ha ahaatee, ceelkani ciladu ay ku timid ayaa waxa uu ka mid yahay ceelashii ay gacanta ku hayn jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee iyadu meesha ka baxday, waxaana xilligani ceelkani gacanta ku haya dad shakhsiyaad ah oo iyagu ku sugan degmada Dhuusamareeb, kuwa oo inta badan biyo ka siin jiray ceelkani dadka ku dhaqan degmada Dhuusamareeb. Bashiir Maxamed Salaad, Telefishinka Universal, Dhuusamareeb.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa maantay lagu dilay waddanka Koonfur Afrika, iyadoo nin kalena halkaasi lagu dhaawacay. Dhinaca kalena, dhacdo taas ka duwan oo ka dhacday waddanka Koonfur Afrika ayaa booliiska waddankaasi jidgooyo u tilay waxa ay ku qabteen nin Soomaaliya oo isagu markaasi sameynayay lacagaha been abuurka. Warbixintan waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Deeq Muuse Nuur.
Aroornimadii hore ee saaka ayaa kooxa burcad Koonfur Afrikaana waxay magaalada Port Elizabeth ku dileen muwaadin Soomaaliyeed xilli uu kusii jeeday goob ganacsi oo ku lahaa duleedka magaaladaasi, islamarkaana uu qorsheynayay sida la sheegay inuu u adeego dukaankiisa. Dilka loo geystay marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Maxamed Ashkir ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dilalka aan gambashada lahayn ee loo geysto ganacsatada Soomaalida, kuwaasi oo badankood ka ganacsada goobaha tuulooyinka, islamarkaana ah meel aad u khatar badan. Sidoo kale xabadaha ay soo fureen kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ayaa waxaa dhaawac ka soo gaaray nin kale oo marxuumka la socday oo magaciisa lagu soo gaabiyey Boole, kaasi oo iminka lagu dhabiibayo isbitaalka ugu weyn ee magaalada Port Elizabeth. Ma jirto ilaa hadda cid loo qabtay falkaasi, iyadoo ciidamada ammaanka ee Koonfur Afrika ay su'aalo weydiinayaan dadka dariska iyo wiilkala dhaawacay, islamarkaana sheegay inay kulaad joogaan kooxihii falkaasi ka dambeeyey gacanta kusoo dhigayaan saacadaha soo socda.
Kulan lagu taageerayay go-aankii shalay ka soo baxay ururada Midnimo iyo Udad ayaa oo Gaalkacyo lagu qabtay ayaa ururka midnimada halkan ayaa iyadoo ururka Midnimo uu mar kale ku celiyey inuusan ka qaybgeli doonin doorashada golayaasha deegaanada ee Puntland. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji oo Gaalkacyo nooga soo warrama.
Kadib kulan maanta Gaalkacyo ay ku yeesheen qaar ka mid a odayaashii waxgaradka gobolka Mudug iyo urur siyaasadeedka Midnimo ayaa waxay kaga hadleen go-aankii maalintii shalay ka soo baxay ururada Midnimo iyo Udad, kaasi oo ahaa inaysan ka qaybgeli doonin doorashada golayaasha deegaanada. Ayaa haddana kulan lagu ayadayo waxaa lagu qabtay hotelka Kalaasiga ee magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiintii odayaasha ayaa si wada jira u sheegay in loo baahan yahay in laga gudbo qaabkii wax lagu dooran jiray, balse la raaco habka urur siyaasadeedyada. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Midnimo ee gobolka Mudug, Daahir Muuse Xuseen, ayaa ka waramay waxay soo dhaweynayaan.
Xisbiga Midnimo iyo xisbiga UDAD go-aan lagu taageerayo weeyaan ee gobolka Mudug. Waxaanu leenahay, waxaan aad iyo aad u taageersannahay war-saxaafadeedka ay soo saareen ururka Midnimo, xisbiga Midnimo iyo xisbiga UDAD, taas ay ku sheegeen inay muxuu ahay qaadaceen, kasoo horjeedsadeen nidaamka hadda uu ku wado maamulka hadda haya, taas ay ku muran habaabiyeen hanaankii doorashooyinka Puntland ay ugu qabsan lahaayeen.
Mid ka mid a odayaasha ka soo qaybgalay kulanka ayaa xusay.
Aynan ka gudbi karin gabliyow haddaynu wadno maslaxad ummadda uma aha, waa wax yacni foolxun halaga daa.
Ugu dambeyntii waxaa isna goobta ka hadlay Axmed Sheekh Faarax oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ururka Midnimo, isagoona mar kale ku celiyey inaysan ka qaybgeli doonin doorashada golayaasha deegaanada.
Haddaba markuu arkay ururku guddiga doorashooyinka, golaha xukuumadda, baarlamaanka iyo baarlamaanka inay ka saareen xeerkii doorashooyinka dhammaan qodobadii saldhigga u ahaan lahaa habsami u socodka doorashooyinka ee horey loo ansixiyey, kuwaasoo lagu xakameyn lahaa musuqmaasuq ka dhaca xukuumad xarumaha codbixinta, oo ay ugu dambeysay saaridda warqaddii aqoonsiga iyo diiwaangelinta codeeyaha. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka oo aan ahayn guddi dhexdhexaad ah, suurtagelin kartana inaan hoggaanka dalka si hufan loogu tartamin qodob dhisin. Haddaba ururka Midnimo oo tix raacaya go-aankii golaha dhexe, tixgelinaya rabitaanka shacbiga Puntland, diyaarna aanun ahayn inuu ka qayb qaato doorashooyin aan hanaankooda bislayn, sababi kartana qallaaso siyaasadeed oo khatar gelin karta nabadgelyada guud iyo jiritaanka Puntland, waxaan u sheegaynaa guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka, shacbiga reer Puntland, wadamada caalamka ee taageera hanaanka xisbiyada badan ee Puntland ku tallaabsanaysa ama dimuqraadiyadda, in ururka Midnimo go'aansaday inuusan ka qaybgelin doorashada deegaanada ee la damacsan yahay in laga hirgeliyo ama lagu qabto dhowaan Puntland.
Liibaan Cajiib Xaaji, telefishinka Universal.
Wasiir ku-xigeenka horumarinta iyo adeega bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya uu weheliyo xogayaha xiriirka Olombikada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan ay la qaateen bahda sboortiska ee wadankan Britain, kulankaas oo ka dhacay magaalada tan London. Waxaa warbixinta nooga diyaariyay waryahayaga Ibraahim Cumar Baafe.
Wasiir ku-xigeenka adeega iyo horumarinta bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba xogayaha xiriirka Olombikada Soomaaliyeed waxay kulan la qaateen qaar ka mid ah bahda isboortiga UK. Kulankan ayaa marka ugu horeysa waxaa ka hadlay xogayaha xiriirka Olombikada Soomaaliyeed.
Sanadkii ilaa hadda, sanadkan hadda bilowday, dhalinyarada Soomaaliyeed oo markii dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurbaha joogta sportiga ay qeybo ka qaateen, lasoo geliyay inay national teamska ay matalaan, waxyaaba badan, quality wax badan baa iska bedelay. Kuwii basketballka gabdhuhu ay ugu horreeyeen sanadkii 2011-ka dhammaadkiisii, kuwii hadda wiilasha oo Daarusalaam ka dhacay, wiilal Soomaaliyeed hadda newsletterkaas ku qoranoo ciyaarta taekwondoga ama karatega bilado waaweyn oo silver iyo maxaa la yidhahdaa iyo bronze marba ka keenay tartamo caalami ah. Marka waxay la tahay haddii ay dadka diasporada, waxaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan ayaa jira oo ku kala baahsan adduunka oo dhan. Waxyaabahay wax ka qaban karaan oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay dhalinyaradaas talentiga leh inay aruuriyaan oo ay ka warqabaan.
Wasiir ku-xigeenka ayaa isna shirkan ku shaaciyey in wasaaraddiisu ay qabanqaabinayso shirweyne looga arinsanayo sidii loo midayn lahaa isboortiga Soomaaliya. Waxaana jira dhaliilo ay mar walba bahda isboortiga u jeediyaan mas-uuliyiinta xilalka ka haysa isboortiga.
Conferencega marka laisku yimaado, design gareeya isboortiga Soomaaliya, Olombikada Soomaaliya, guud ahaan siyaasadda dalkeena isboortiga sidaynu u maamul lahayn design gareeya. Annagu aynu wada design gareyno, kaas aynu wada ansaxsanno, kaas aynu ku shaqeyno. Miyaysan saas ahayn? Isboortiga qofka khaladka sameeya anigu waagi hore yellow baan siin jiray ama rose aan siin jiray ama technical foul aan ka dhigi jiray. Sports aan nahay, isxiri mayno, dagaalami mayno, ciqaab kale u samayn mayno, laakiin idinkaa xukumay, waa inaga tirsan yahay, saaxiib xun buu noqonayaa, ummaduuna ka takoormaya qofkaas. Wax kaloo hadda dhihi karna malaha. Intuu conference ka baaqdo oo ra'yigiisa keeni waayo oo caqligiisa keeni waayo oo misna uu yidhaahdo looma dhamma oo la yidhi imow adoo ku sharfan, waa ku martigelinaynaa, deegaankaagaan diyaarinaynaa, nafaqadaadaan diyaarinaynaa intaad conferencega joogto, amnigaagaan ka shaqaynaynaa, contribution adiguna ticketka ka soo dhigo, wixii Soomaaliya isboorteeda waxa looga qaban lahaa wax ka dhis.
Qaar ka mid a odayaasha isboortiga ayaa waxay eed dusha kaga tuureen dadka aan xilalka hayn ee iyagu inta badan dhaliilaha la jooga qurbaha.
Dadka Xamar joogo, Xamar waa midkaan ka soo cararna wey. Aniga 96aan ka soo baxay, cabsiyaan iga soo bixisay, ma ahayn ma aragtay dhaqaale xumo ee iguma haynin, cabsiyaa iga soo bixisay. Meeshii annaga aan ka baqnay aa rag u jilba laabteen, waa ku dhinteen, ragaa weli ku dhex jiro. In ma aragtay aan farqaha ku leglegno oo aan meelaha ka eedeydayno, aniga igama muuqata arrintaas.
Kulanka halkan ka dhacay ayaa waxaa wasiir ku-xigeenka adeega iyo horumarinta bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kala qayb galay qaar ka mid ah bahweynta isboortiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaana kulankan uu kusoo beegmayaa iyadoo shalay oo kale sanadii 2012-ka madaxda ugu sarreysa isboortiga qaranka Soomaaliyeed ay ku nafwaayeen xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre magaalada Muqdisho. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Masaarida ayaa waxa ay martigeliyeen ciyaar kubadda cagta ah oo ay la yeesheen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Manchester ee wadanka Britain, ciyaartaas oo ka dhacday magaalada Qaahira. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey oo noo soo diray waryahayaga Cabdilcasiis Qaasim.
Jaaliyadda isboortiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Masar ayaa waxaa habeennimadii xalay ciyaar ku martigeliyeen jaaliyadda isboortiga Soomaaliyeed Manchester ee dalka Ingiriiska oo soo gaaray magaalada Qaahira 3da bishan aynu ku jirno. Ciyaartan oo ahayd ciyaar aad u xiiso badan ayaa waxa ay ka dhacday garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo loo yaqaano Naadil Jalaa oo ku yaala magaalada bartamaheeda. Ciyaartan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare, kuwaas oo kale ah xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Masar, Mudane Cali Bashiir, iyo xildhibaan ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Ismaaciil Ibraahim, ku magac dheer 00 Sate.
Mar aan mikrofoonka la dhex marnay mas-uuliyiintii howshani waday ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi kelimad soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qaahira, Mudane Cusmaan Xasan Cumar Oscar. Macalin Cusmaan, maadaama aad tahay isboortiga Soomaaliyeed ee Qaahira, sidee yani ku suurta gashay in aad martigelisaan ciyaartooydan ka timid Manchester?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku keenay xiriir aan sameynay anigii iyo Macalin Sheegow iyo Yuusuf. Xiriirkaas oo ahaa, waxaan ka hadalnay sidii labada naadi oo macnaha naadiga ciyaartooyda Manchester iyo ciyaartooyda Qaahira sidaan micnaha isu keeni lahayn oo ciyaar saxtinimo aan u sameyn lahayn. Labada naadi waa laba naadi oo dhalinyaro ay ahaayeen, aaday u fiicnaayeen ciyaartana, aaday fiicneed, maadaama guusha annaga raacda ayadaan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaan ku wareysanay xildhibaan 00 Sote iyo gudoomiyaha isboortiga Soomaaliyeed Manchester ee dalka Ingiriiska, Mudane Axmed Sheegow, iyo mas-uuliyiin kale.
Anigoo magaca dowladda iyo dadka isboortiga jecelba ku hadlaaya, bahda isboortiga, waxaan ku rajo weynahay haddii Ilaahay yidhaahno inaan qaybaha kaloo dhan oo ka ciyaara Yurub inaanu isugu keenno Qaahira. Taasaan ku jalaa. Waxaan kaloo haddana aanu ku dadaalaynaa markaan noqonno sidaannu uga caawini lahayn fan ahaan ama dhiirigala ahaan ama lacag ahaan, intaanu wax aruurino, sanduuqna samayno, dhallinyarada ku nool halkan Qaahira aanu isku dayno inaannu hadda bilowno markaan noqonno sanduuq aanu samayno, iyo Soomaaliya Xamarba, Soomaaliya waxa kuwa jooga iyo kuwa halkan Qaahiro joogaba, intaasna waanu ku rajo weynaa.
Waxaan mahad gaar aan soo jeedinaa reer Qaahira say noo soo dhoweeyeen, kheyr Allah siiyo. Marka soo dhoweyntan horta haddaan aan ka hadlo maaragtay abaabulkan, marka waxaan go'aan ku gaarnay in dhallinyarta Soomaaliyeed ku nool Ingiriiska, khaasatan Manchester, iyo dhallinyartan Qaahira ku nool inay isbartaan oo wada cayaaraan.
Ugu dambeyntii cayaartan ayaa ku dhammaatay 1-0 oo ay guushu ku raacday kooxda isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qaahira. Kooxdan ayaa waxaa la filayaa in ay la ciyaari doonaan 6da bishan koox ka socota Jaamacadda Amerika, maalinta xigtana la ciyaari doona koox ka socota Jaamacadda Jarmalka, gobagabadiina la ciyaari doona xulka juniorka Ahli ee dalkani Masar. Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanaya oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.